Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu anna sayidana wa nabiyana Muxammadan cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi jala wacala waalcamala fii taacatih waijtinaaba nawaahiih wamaa xaramahu calaykum. Macaashir alaxiba, khudbadanna waxay ku saabsan tahay adduunyadan Rabbi baa abuuray subxaanahu wa tacaala, qaanuun buuna u dejiyay ay ku socoto. Wakhti dheerna horay bay u soo jirtay oo inaga horreeyey, wakhti badan oo inaga dambeeyana waa jiri doontaa. Xilli kooban baan kaga soo aadnay oon kaga jirnaa. Qaanuunkii rabbaanigihee Rabbi dejiyey iyo aqdaartiisii intaan cirya dhul la abuurin uu qoray baa sidii u soconaysa. Sunankaa kownigee Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala isma beddelaan, sidii ugu talagalay bay u socdaan. Tusaalayow isu egoo waa isu egood mooddo waxa soo celcelinaya inuu isku sababo isku dhow yahayna way leeyihiin. Insaanka marka la abuuro adduunyadan inuu jooga looguma talagelin, inuu nasasho buuxda ku nastana looguma talagelin. Markaad dhalatay laga bilaabo ilaa markaad dhimanaysa laga gaaro, adduunyadu dhibaata ma horto. Ilmaha markuu dhasho oohin buu ka bilaabaa. Shayddaankaa dura buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo jag ka siiya oohintaad maqlaysaan waay. Ciise iyo hooyadii baa ka badbaaday calayhim asalaatu wassalaam. Ducadii Ciise ayeydii imra'atu Cimraanaana Ilaahay kaga badbaadiyey. Sidaasaa nabigeenna ka sugan sala allah alay wasalam. Marka u dambaysee dunida ka tegaysana xanuunka sakaraadka iyo dhibka uu leeyahay baad kaga tegi. Inta u dhaxaysa qofka aadamuhu waa dhibu jooga iyo dhibu noolo wey. Dhibku marna waa fududaadaa, marna waa kordhaa. Inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran waxay tilmaamaysaa culayska dhib baa ka jira, fudaydna waa jiraa. Dadka wuu kala badan karaa, wakhtiyadana wuu kala badan karaa, laakiin si guud qofka aadamahee dunidan ku nooli wax dhiba iyo culays ma waayo. Ilahay baa yidhi insaanka waan abuurnay, nabtaliihi, annagoo imtixaanayna. Imtixaankaasi meelo badan buu geli karaayo. Aayaadkii saddexdaa ee suuratu albaqara baa saddex arrimood laynoogu sheegaan aqrinay haddaay qaybtii hore ee khudbada. Imtixaanka dhacayana waa laynoo sheegoo hubaal oo Ilaahay ku dhaartay inuu dhici doono oon mari doonno si guud. Waajibka laynaga rabana waa laynoo sheegay. Haddaan waajibkaa fulinna waxaan helaynana waa laynoo sheegay. Waxaan filayaa wakhtiyada qaarkood, wakhtigan aan joogna maalmahan, inaan aayaadka isxasuusinno waa u baahanna, si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed innaga dadka magaaladan jooga. Laba imtixaan oo aayaddu sheegtay baa immika isugu yimid shalay iyo maanta. Shalayna xoolaa la dhacay ama la waayey aan dhaho malaayiin dollara waad ogtihiinoo wixii ka daaya la yidhi dadka intay ka dayn waayeen baa dam laga siiyey. Ma 20 malyanba, ma 40 malyanba, ma 10 malyan oo dollarba, ma naqaan. Qolaba waxbay sheegaysaa oo qoraysaa. Muhimmaddu hanti badan baa luntay, dad badan baa waxba haynin. Saakana karantiil baa laysku bilaabayaa. Baalkii maalmahan la buunbuuninayey iyo balaayadii la sheegsheegayey baa la xaqiijiyey inay magaalada soo gasho oy joogto. Magaaladan aan joogno iyadana khalkhal iyo cabsi bay abuurtayoo gacmaha ka daayoo lugaha isku salaama inugu soo socota.
Iyadana waa imtixaan iyo cabsi iyo caafimaad darro. Midna waa caafimaadkii, midna waa hantidii iyo xoolihii la haystay. Laba imtixaan waa. Labadii imtixaan waxay ka mid yihiin kuwan aayat albaqara ay sheegtay. Walanabluwannakum, Ilahi wuxuu yidhi waan ku dhaaranayaaye waan idin imtixaanaynaa. Imtixaan iyo dhib baad mari doontaan. Bishayin wax uunoo min alkhawfi cabsi ah. Cabsi way idin qaban doontaa adduunyadan. Cabsida cudurradaa laga cabsanayaa keena, colaada iyo dagaallaa keena, cadow lagugu salliday baa keena, dabaylo iyo duufaannaa keena. Sababta keenta marka laga soo tagaay cabsidu waa un cabsi. Cabsi la joogi waayo oo mararka qaarkood gurigii laga bixi waayo oo la shaqaysan waayo oo cibaadaad la aadi waayo. Oo arkaysaan maalin dhoweyto xataa kacbadii lama dawaafi karay keentay. In masaajidii la tegi waayo jumcada, waxaan arkaya shalatan iyo shalay fataawo ah, salaadda jumcada iyo jamaacada in la aada waajib maaha, iyo masaajid waddamo la joojinayo laleeyahay yaan la tegin. Waxaase igu yaab badnaa soo gelistii islaamka xataa kuwa u joojiyey, dadka islaamka soo gelaya tawxiidka loo qabanaya xataa baa kuwa joojiyeen. Waad maqlaysaa maalma aragteen fatwadii Tunis. Cabsida intaa la eg ninkani qofkuu shahaadada u qabanayo yuu ka baqayaa. Qof halkaa fadhiya ood shahaadada u meerisay maxaa ka fudud? Waa ka cabsanaynaa buu leeyahay dadkii wax laysku tala cabsanay. Cabsi baa qoorta laysu gelinayaa. Qof cabsaday oo bixi waayey oo socon waayey, safaradii oo dhan baa la kansalay. Dad badan oo Indiya u socday waa la wada kansalay fiisooyinkii, tigidhadii iyo diyaaradihii waa la wada kansalay. Waddamo badan baa iyagu xayndaab isku rogayoo madaxdii baa xaniba xayndaaban, boqorradii baa ku baa la karantiilay. Cabsidaasi bishayin min alkhawfi bay ka mid tahay. Wax kastaba ha sababee cabsi waa laysku imtixaanay. Waljuuci gaajo, gaajadana waa laysku imtixaana. Abaaraa dhaca, xoolola'aan baa dhacda. Xoolola'aantaa iyo la'aantaas abaar baa sababi karta, cudurraa sababi kara, colaad baa sababi karta. Wax kasta ha sababo. Ummado inay gaajo ku dhacdo oy gaajo u dhintaan wax badan baynu indheheenna ku soo aragnay, ama innaga baynugu dhaceen, amaan aqrinay ummado ay ku dhaceen, amaan dhalooyinka iyo tiifiyada ka daawannay dad u dhimanaya. Taana waa laysku imtixaani, maray ku soo martay iyo ciday martaba. Wanaqsi min alamwaali, xoolahoo wax soo gaadhaan, xoolihii oo isdhima, qaybo lumaan, xoolihii oo baabba'a, iyo faqri baa laysku imtixaani. Mar xoolihii baad wax kaa gataa waayi, markaasay iska baabi'i. Mid baa markab la degayaa, mid baa nin la kaa xadayaa, mid baa mid la gembinayaa oo la goosanayaa, mid baa wax ku dhacayaa, dab ka kacayaa. Wanaqsin min alamwaali waalanfus, dadkii baa dhimanaya. Qaar baa cudur u dhiman, qaar baa colaad u dhiman, si guud bay noqon, dadka qoysas gaaray ku habsan. Somalida waxay dhaheen balaayadu markay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Macnaa qolun bay ku habsanaysaa oo haysaa markayna adiga ku hayn. Saa darteed binaqsin min alamwaali waalanfusi baa laysku imtixaani. Xoolaha wax noqon ama baabi'i, dadkaa wax noqon ama baabi'i, cabsi baa la mari, gaajaa dadka qaban. Qaybo ka midaynu gacanta ku haynaa in badanoo inaga mida. Maxaa lagaa doonayaa musiibo hadday timaado? Nin baa saaka wuxuu igu lahaa xoolaha dadkaas waa laga qaatay la yidhi, inta aan aqaana buu yidhi. Ninba ninkuu ka taxadar badnaan jiray, ninba ninkuu iska ilaalin badnaa buu qoorta la galay. Waxaa igu yaab badnaa buu yidhi dhowr sano nimaan lacag u hayey, 5 sano aan lacag u haynay, ammaana ahaan ugu haynay, baa khamiis naga qaatay buui ilaa wilaa. Waxaa ku war waxbaa la sheeg sheegayaa maa ka dayst mayuu yidhi buu yidhi. Wax badan maa habsaamay. Axaddiina dadkii waa la waayey. Khamiis iyo axad maxaa u dhexeeya? Jimciya sabti waa u dhexaysa. Qadarku marka Ilaahay qadaro wixii waa un lagu halmaansiin. Adkaar haddaad akhrisan jirtay waa lagu halmaansiin. Marka gaariga kaa horreeya qadaranta inaad gaariga wadata ku dhacdo, Gaarigii oo kuu dhown baad moodi meel fog inuu marayo, qabta unbaad ka warheli adigana. Qadarku markuu dhaco, marka hore taxadar baa la ysfaray, in la dadaalaa la ysfaray. Wuxuu hadduu dhaco, wabashir asaabiriin, dadka sabra u bishaare, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay musiibada ku dhacdo, Ilaahay u soo laabta, Ilaahay xasuusta, Ilahay wax walba inuu kownkan isagu qadaroo maamulo xasuusta. Kadib laba sababood ugu soo laabta. Waa midee waxaan dhacayaaye waxaa asal u ah dembi la galay, khalad la galay ee aadamuhu galeen baa asal u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Imisaan waajib dayacnaa, imisaan xaaraan gallaa, imisaan dad xamannaa, imisaan dad wax ka sheegnaa, imisaan wax xaaraana cunnaa, imisaan khalad iyo dunuub iyo macaasi ku jirnaa. Waxaanaan musiibada dhacday dembi la galay bay ku timaadaa. Saas darteed inuu qofku dib isugu noqdo oo dib isu xasuusto oo Ilaahay xasuusto oo dunuubtiisii ka towbad keeno. Masaa'ibka dembi baa keena, towba iyo alla u noqoshaana lagaga badbaadaa, oo ama dembigeedii lagaga badbaadaa ama raadkeedii looga badbaadaa. Saad marka labaadi adduunyadan Rabbi baa maamula, adigu dadaashay, wax isku tootoosisay, wax fiican iyo maal iyo nabad raadi baad lahayd, god baad ku dhacday, yaxaas baad afka uga gashay, maadan ogayn. Adduunyadan Ilaahay baa wax walba og, wax walbana qadaro oo maamula. Isagii inaad magan gasho ood isagii badbaado weydiisato ood isagii boogadhay weydiisato ood isagii ama intaaba inay kaaga ekaato oon intaa kadibba lagu sii raacanin aad Ilaahay ugu soo laabatana wax laysaga baahan yahay wey. Saas darteed waxaa la inaga rabaa oo laynooga baahan yahay wixii dadaalah ee dabaqabasho ah ee wixii lumay raadintiisaana waa qadiyad. Towbada Ilaahay in loo soo noqdo iyo masaa'ibta sabirkeedii inaan la halmaamin oon la halmaamin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa layna xasuusinayaa. Musiibada sabirkuna markaad taag weydeed wax walba intaad ku hadasho, wax walba samayso, aad marka dambe sabir taag waayey maaha. Nabigu wuxuu uhi innama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku markay naxdinta u horraysa, sadmadu waxaa la yidhahdaa kugu dhaca sadam, gaadhigu markuu ku dhaco carabtu sadamatu sayaaratu ma dhaha, gaadhi baa hardiyey. Markay musiibadu jig kaa siisay naxdinta hore leedahay, ee walwalka hore leedahay, ee hurdala'aanta hore leedahay, eed salaaddii inaad ku khushuuci weyda leedahay, markaasay u baahan tahay sabirka iyo Ilaahay in la xasuusto, iyo Ilahay subxana wa tacala in loo soo noqdo, iyo inaad dib adigu isugu noqotoo tiraahda dembi aad gashay baa jira, Ilaahay u laabo, markaasay u baahan tahay. Intaa haddaynu samayno, marka koowaad dembigii waxaan sababay waa laynoo dhaafayaa, aakharana darajaad baa layna siinayaa. Adduunyada Ilaahay baan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu ciwad iyo beddel khayr qabana siiyo. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, duca iyo naxariis Rabbigood ka timid bay kuwaasi helayaan, sabray ee Rabbi u soo laabtay. Wa ulaa'ika hum ulmuhtaduun, waana dadka hanuunsan ee dariiqii xaq ahaa ee toosnaa gartay ee haleelay iyaga wey. Markaad ducada akhrido, duco kalaa jirto ciwadka lagu helo. Nabig alay slam waa ki yidhi qofkii musiibo ay ku dhacdo sida geeridoo kale ee yidhaahda intuu ducadan istirjaaca akhriyo, Ilaahayo wax ka khayr badan isiin, wakhlufnii khayran minha, Ilahay ka khayr badan buu siinayaa. Saas darteed haddaad rabto Ilaahay beddel ka khayr badan inuu ku siiyo, dembigii sababay dhaafo, adiga iimaanka iyo hanuunkaagii iyo khayrkii beledii dambana kaa hadho, hanuunkii inaad ku toosnaato, adabtan qaado. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Sidaa in sabirkii iyo deganaanshaheeda la yeeshaa la rabaa. Saas darteed baa geeriya musiibo markay timaaddo, walwalka badan, oohinta iyo hogayoo ba'ayda, maryo la jeexjeexo iyo qaylada sharcigu u xaaraantinimay.
Musiibo iyo qadar dhacay qaylo ma kor yeesho. Wixii dabaqabasho leh dariiq nadiifuu leeyahay. Laakiin adigu inaad ogaato adduunyadu Ilaahay baa maamulo, cidna suu raba uma socoto, sidii Ilaahay rabay u socotaa. Cidna wuxuu raba ma helo, wixii Ilaahay u oggolaaduu helaa. Hunguri wad ma arkay tidhahdaa Soomaalida. Baalka hunguri la yidhaahdo wad ma arko, wadkiisa ma arko. Meeshuu dhadhamada ka raadinayuu ku dhintaa. Adigu meeshan dhadhamaad ka raadinaysay, wax ka badan ka doon baad lahayd, laakiin waxaad haysatay bay kaa sahayatay. Dadaal kuuma yarayn, laakiin qadar baa dhacay. Asbaabtiina aan toobada u noqonno. Amraad iyo cudurradana Ilaahay toobaduu ku qaadaa. Amwaashan khasaartayna waxna waxa Ilaahay ku badbaadiyaa, inta soo hadhayna ku barakeeyaa, dembigana ku dhaafaa. Waa towbadiisa iyo u soo noqoshadiisa iyo masaa'ibka markay yimaadaan sabir in la yeesho. Ilahi subxaana wa tacaala Allah ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Ilahi subxana wa tacaala masaa'ibka xunxun iyo Allah inaga ilaaliyo. Kuwii qaxi ku dhaca ku sabrana Allah inaga dhigo, towbadeedana Allah ina waafajiyo. Wixii inagu dhacayna ciwad iyo beddel khayr qaba Allah inaga siiyo. Dadka iyo ummadaha hantidoodii luntayna Ilaahay hantidoodiina ha u soo badbaadiyo, wixii ka baxayna Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, cudurradaa iyo beladaayna Ilaahay naga badbaadiyo. Nabigu Ilahi wuxuu ka magangeli jiray wasayi alasqaam, ilah cudurrada xunxun baan kaa nabadgelayaaye, cudurradaa xunxun Allah inaga nabadgeliyo, ummaddana Allaha ka badbaadiyo, khaatumadana Allah inoo suubiyo. Waaqim asalaa.